Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso wadnago ah. Qisadan murugada iyo xanuunka ay leedahay waad yaabaysaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco. Dalka Morocco waxaa jirtay gabar la dhaho Sana. Gabadhaasi waxay ka soo jeeday qoys wanaagsan oo diin leh, laakiin dhaqamo ayaa jiray. Gabadhan riyooyin u gaara ayay laheyd. Sana ayada oo yar sida walaalaheed ama habaryaraheed oo kale ma aynan ahayn, way ka duwaneed. Gabadh waxay doonaysay dhaqaale ahaan inay u degto, shahaadada jaamacadda inay ku shaqaysato markii ay jaamacadda dhammayso, laakiin ayadu kuma fakarayn markaasba guurgal. Waxay islaheed noloshaada horumar gaarsii, oo sida gabdhaha asaagaa oo waxbartay kadibna shaqeeyo noloshooda horumar gaarsiiyey, waddada ay mareen waa inaad martaa ayaa niyaddeeda ka dhex guuxaysay. Duruufteeda maadiga ayay la dadaalaysay. Xilligaa waxay dhiganaysay jaamacad. Jaamacadda cashiradeedu waxay ku baxayeen luuqadda Faransiiska. Sanana luuqadda aad bay u xiisaynaysay. Wakhtiga fasaxa markii la gaaro ee galaaska, waxaa jirta meelay ardaydu ku nastaan. Sanana waxay ka mid ahayd dadka aadka u jecel meesha inay fadhiistaan oo ku nafisaan oo wakhti ku qaataan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Sana markii fasalkii ay ku jirtay lasoo fasaxay, meeshii nasashada ayay timi. Halka ayadoo iska fadhida, wiil dhallinyaraha oo la yidhaahdo Faris ayaa agteeda soo fadhiistay. Sane ayuu si aan dabiici ahayn u eegayey. Qofku markuu wax damacsan yahay iyo markuunan wax damacsanayn isku mid maahan. Sana waxba kama soo qaadin. Haddana maalintii labaad markii la gaaray, markay meeshii nasashada Sana timi, Faris isaguna waa uu fadhiyaa, Sane ayuu eegayaa. Haddana maalintii saddexaad wuu ag fadhiyaa. Sana way yaabtay, ninkan aagaarkaaga maxaa markasta soo fariisiiyey? Maalinta afaraadna dhinaca ayuu dhinaca u soo saaray. Wuxuu yidhi, i dhegayso, ka waran haddii aan isbaranno, ma saaxiibi karnaa? Sana waxay aragtay in uu yahay Faris qof iska degan, shaqsi wanaagsanna uu eg yahay. Waa caadi bay tiri, waan isbaran karnaa. Ee ma jaamacaddaad dhigataa? May, ma dhigto ayuu yidhi. Waayahay, xaggee iga soo gashay? Aniga jaamacadda aagaarkeeda ayaan ku leeyahay meel lagu iibiyo dahabka. Anigoo halkan iska maraya adiga ayaan ku arkay maalinta koowaad, quruxdaadana aad bay ii cajab gelisay, si darteed ayaan u go'aansaday inaan adiga kuu barto. Dhib male bay tiri, soo dhowow. Sane iyo Faris si fiican ayay u wada sheekaysteen. Wiilkan waxa uu ka soo jeeday qoys macruuf ah oo la garanayo, meelo dahabna waa uu haystay, suuqa caan ayuu ka ahaa. Sana dareen weyn ayay u qaaday Faris, riyooyinkeedii ayay ka dhex aragtay. Wuxuuna ahaa shaqsiga ugu horreeyey ay barato, dareen jacaylna ay u qaado. Markii ay sidaa galaaska uga soo baxdo maalin kaste, meeshaa lagu nasto ayuu ugu imaan jiray, halka ayaa lagu wada sheekaysan jiray, ilaa xiriirkoodii uu socday bilo yar, heer ay gaareen inay isdhahaan meelaha indhaha dadku ayna naga arkayn waa inaan tagnaa. Beeraha jacaylka oo kale ayay tegi jireen, goobaha lamaanayaasha isjecel ay ku kulmaan sida meheradaha, halka ayaa lagu kulmi jiray, ilaa marba marka ka dambeeya xiriirka jacayl ee ka dhexeeya uu sii siyaadayey. Midba midka kalena jacayl xaddhaafa ayuu u qabay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah Faris uu soo tegey, Sane uu u yimi oo ku yidhi, Sanay, i dhegayso, anigii adiga jacaylkeenna muddo ayuu socday. Aniga intaa ka badan ma rabo inaan xiriir sii wado, ee waxaan rabaa inaan ku guursado oo aan guri kula dego. Sane ayaa tidhi, maya Faris, taasi macquul maahan. Sabab buu yidhi, oo maxaan isku jecelnahay haddii aysan taasi macquul noqonayn? Waxay ku tidhi, si khaldan hadalkayga ha u fahmin, aniga kuma lihi guur dhan ma rabo, laakiin wakhti kadib ayaan rabaa inaan guursado. Hadda aniga ardayad ayaan ahay, jaamacad baan ku jiraa, hami iyo riyooyin ayaa iga dhex guuxaya. Waxaan rabaa inaan ka rumeeyo. Jaamacadda marka aan dhammeeyo, aan shaqeeyo, kadib ayaan rabaa anigii adigu inaan isguursanno. Intaa ka horraysa jaceyl ayaa inaga dhexaynaya, waan isu sugaynaa. Faris baa yidhi, oo hadda maxay dhiboo leedahay adigoo jaamacadda wada haddii aan ku guursado? Haa, niyaddaada waan ogahay waxa ku jira. Waxaad isleedahay jaamacadda ayuu kaa joojinayaa, hadafyadii iyo riyooyinka aad laheed halkaas ayay ku burburayaan. May, taasi suurtagal maahan. Aniga adiga wax walba aad jeceshahay.
Waan kula jeclahay, hadafyada iyo riyooyinka aad leedahayna waan kula rumaynayaa. Xataa waxbarashadaadu siday kor u ahaato, waxaan ku dejinayaa markii aan ku guursado magaalada Maraakish ee caasimadda ah. Halka ayaad jaamacaddaada kasii wadanaysaa. Waxba ha ka baqinsana, riyooyinka iyo hadafyada aad leedahay sida aad uga rumayn laheed aniga ayaa garab kugu siinaya. Hadalkaa markay Sana maqashay way ku faraxday, laakiin waxay tiri, Faris oo i dhegayso, gabadha waad ogtahay markii la guursado guri ayay fadhiisanaysaa, hooyo ayay noqonaysaa, howlihii guriga ayay ku mashquulaysaa. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, xataa taas xal bay leedahay, shaqaale ayaan usoo qabsanaynaa guriga inooga shaqeeya ilaa adiga riyooyinkaaga aad ka rumaynaysid. Waxay tidhi, Farisow, aniga arrinkan kuma degdegi karo, laakiin waan kasoo fakarayaa. Markaan kasoo fakaro kadib ayaan jawaabka kusoo celinayaa. Faris baa yidhi, anigana adikaa ma ahaan karo, wakhtigaa dhanna kuma sugi karee, si fiican usoo fakar. Waayahay bay tiri. Sana way soo tagtay, guriga ayay timi. Wax badan bay fakartay. Waxay eegtay, ma jaceylka Faris baad raacdaa mise waddadaada ayaad ku socotaa? Alleele waxay is tiri, Faris waa qof riyooyinkaaga iyo rajooyinka aad leedahay kula fahmi kara, sidoo kalena dee adigoo lagu qabo noloshaada waa wadan kartaa. Intee gabdhood baa la guursaday haddana hadafyada ay lahaayeen ka run sheegay. Guurku khasab ma ahan inuu kaa hor istaago riyooyinka aad leedahay, mararka qaar waxaa suurtagal ah inuu kaa caawiyaba. Haddana waxaad haysataa nin wax walba kula garab taagan, ha sii deynin, adigana waad jeceshahay, isaguna wuu ku jecel yahay. Ee Sanay, waa inaad guursataa. Niyaddeeda sidaas ayay isugu sheekaysay gabadhii Sane ahayd, laakiin waxay tidhi, waa inaan markuu i guursanayo go'aamo adag aan dejiyaa, go'aamadaasoo ah guriga aan degayo inuu aniga ii gaar ahaada, waa inuuna noqon guri aan ehelkiisa iyo qaraabadiisa la dhex dego, ee waa inuu noqdaa guri anigii isaga bes noo gaar ahaada, anigana aan amiirad ka ahaado, isaguna amiir uu ka ahaado. Habeenkii oo dhan Sana way fakaraysay qorshaha. Markay isku dubaridatay, maalintii markii la gaaray way soo tagtay, Faris bay u timi. Waxay tiri, Farisow, go'aan ayaan soo qaatay, laakiin go'aanka sharuudo ayaa ka horreeya. Faris baa yidhi, sharuudahaad jeceshahay waad ii sheegan kartaa, anigana waan fulinayaa. Waxay tiri, aniga waxaan kaa rabaa halkaad i dejinaysid inuu ahaado guri aniga ii gaar ah, aniga iyo adiga uu naga dhexeeya, cid kale aysan nala degnayn, labadeenna uun degno. Waayo haddii aad ehel iyo qaraabo i dhex geysid, buuq ayay hadhowda nagu furayaan. Sheeke waxay la imaanaya, gabadhu maxay waxbarashada ka qabanaysaa? Qaar waxaa laga yaabaa inay aniga iniyad jebiyaan. Waadna garanaysaa, meel hadday dumar isugu yimaadaan dhibaato uunbaa ka dhex dhalata, anigana dhibaatadaas iyo buuqa ayaan ka cararaya. Faris baa yidhi, waaba sidaa kula rabay, aniga ruuxayga waxaan rabaa guri gaara inaan ku dejiyo. Waayahay bay tiri, hadday saas tahay waxbarashadaydana anigu waan wadanayaa. Hadhowdii ha dhihin aniga sidan uma malayna arrinku inuu noqonayo. Xataa haddii aan hooyo noqdo, ilaa hamigayga aan ka dhammaystiro, aniga hamigayga waddadiisa waan haynaya. Wuxuu yidhi, waan ogolahay. Waayahay bay tiri, anigana hadda qoyskayga waad iga soo doonan kartaa. Waayahay buu yidhi, berri ayaa ku soo doonan ee qoyskaaga usii tag una sii sheeg inaan kusoo doonanayo. Haye ayay ku tiri. Gabadhan Sana marka aabbaheed waa uu dhintay, walaalaheed iyo adeeradeed ayaa nool. Sana way soo tagtay, hooyadeed ayay u timi, arrinka ayay u sheegtay. Hooyadeed waxay ku tiri, waa war lagu farxo, berri ayaan soo dhoweynaynaa. Qoyskii Faris markii maalinta kale la gaaray way soo tageen, ehelkii Sana ayay u yimaadeen. Ehelkii Sana ayaa si fiican u soo dhoweeyey, kadibna waxay u sheegeen inay ka soo doonteen gabadhooda Sana. Qoyskii Sanana way ku aqbaleen oo way ogolaadeen inay Sana ku daraan, waayo waxay garanayaan ehelka uu ka soo jeedo wiilkan Farisa inuu macruuf yahay oo la garanayo. Maalimo kadib wiilkiiyo gabadhii waa laisku guuriyey, xalfad guuroo weyn ayaa loo dhigay. Faris xaaskiisa wuxuu u gelbiyey magaalada Maraakish, waxaana uu dejiyey xaafad ka mid ah magaalada ay degaan dadka taajiriinta ah. Xaafadda marka guri ayay ku lahaayeen. Gurigaasi inkastoo qadiimi ahaa, gurigaas markii ay degeen aqalkii wixii uu u dhigay gabadhii, gurigii si fiican ayay u egeegtay Sana. Waxay ku tiri, idhigayso Farisow, gurigani hagaajin ayuu u baahan yahay, in la dayac tiro oo si fiican aan u hagaajiyo ayuu u baahan yahay. Wuxuu yidhi, waxaad jeceshahay samee xaaskaygii, gurigan adiga amiiradka ah, fasax ayaad u qabtaa. Haye ayay ku tiri. Waxay bilowday guriga shaqaalayaal hagaajiya inay keento. Guriga ayaa la qurxiyey, waa la dayac tiray, qasri ayay ka dhigtay. Faris iyo xaaskiisa Sana maalimahoodii ugu qurxoonaa ayaa la wada noolaa, nolol jacayl ku dhisan, farxad. Faris shaqadiisa ayuu aadayey.
Halka Sanana waxbarashadeeda ay xoogga saaraysay. Gabadhan Sana waxay ahayd dadka jecel shay kaste inuu 100% ahaado. Haddii ay shaqo qabanayso, 100% inay qabato ayay jecleed. Hadday wax nadiifinayso, hadday wax hagaajinayso, ma jeclayn nusqaanta inay wax kala bar kaga tagto ama 50% ay qabato. Wakhtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Sano oo guriga joogta waxaa ku soo booqatay sodohdeed. Sanana si fiican ayay guriga ugu soo dhoweysay, jikadii ayay gashay, sharaab ayay usoo samaysay, way u keentay. Sodohday soo dhowow. Islaantii laakiin waxay bilowday gurigii inay ku mashquusho. Gurigii ayay si qoto dheer u eegtay, hadba qol ayay gashaa, hadba meel ayay eegtaa. Kadib ayay Sana ku tiri, gurigan qaabka aad ka dhigtay waa sidii qasrigii oo kale. Sana ayaa tiri, haa hooyo, si fiican ayaan guriga uga shaqeeyey, wakhti ayaana geliyey. Waxay tiri, wakhtiga aad gelisay mid lagu khasaarayo ma noqonayo, guriganna dhaqaale ayaan ka samaynaynaa. Sana ayaa tiri, hooyo maxaad ula jeedaa? Waxay tiri, waxaan ula jeedaa adigay wiilkayga gurigan waad ka soo guuraysaan, gurigayga weyn ayaad soo degaysaan, gabdhaha kale ee wiilashaydu qabaanba gurigaas ayay degan yihiin, qoys ahaanna guriga ayaan ku noolnahay. Aniga waxaan rabaa wiilkayga dhaqaalihiisa inaan u ilaaliyo, guriganna aan u kireeyo, maadaama guri qurux badan noqday, lacag badan ayaa lagu kireynayaa. Qofku markuu bannaanka iyo gudaha ka arkaba horay ayuu ka aqbalayaa. Sane ayaa tiri, i dhegayso, waad khaldan tahay bay tiri. Gurigan aniga ayaa kharash geliyey, aniga ayaa sidan oo dhan u habeeyey, anigaiyo ninkaygana horay ayaan go'aan u kala qaadanay. Go'aankaasina wuxuu ahaa inaan hal meel isla deganaano, inaanan qoys iyo ehel iyo waxaa aanan dhex gelin. Hadda adiga waan ku ixtiraamayaa, sodohdii ayaa tahay, ee waxaana aad sheegaysid ma ahan wax soconaya. Aniga iyo wiilkaaga waan isjecelnahay, noloshan quruxda badan ayaan rabnaa inaan ku noolaano, ee sodohdayey noloshan noo daa. Ma ii bay tiri, macquul maahan, adiga gabar kibirsan baaba tahayba, sankaa taagaysaaba, oo aniga ayaadba rabtaa inaad wax ii sheegtid. Soo ma ogid gabdhaha kale ee sodohda u ahay haddii aan amar bixiyo amarkayga kama hor yimaadaan. Adigana waxaa la rabay inaad dhahdid, haa sodohday, wax allaale waxa aad rabtid ayaa soconaya. Laakiin hadda waxaad leedahay hadalkaagu qiimo ma leh, mana ahan mid soconaya. Sane ayaa yaabtay, eedda i dhegayso, aniga sidaa ulama jeedin, laakiin aniga iyo wiilkaaga ayaa sidan ku ballannay. Ma rabno ballanta dhexdeena taalla inaan burburino, annagu noloshan ayaan rabnaa inaan ku noolaano, ee noo daa uun baa ka wadaa. Adiga hooyadii oo kale ayaa tahay, waan ku ixtiraamayaa, adigana iga soo qaad inaan gabadhaadoo kale ahay, ila jeclow waxa aan jeclahay. Waxay tiri, gabadhayda ma tihid, maanaa ku dhalay, ma hooyadaa baan ahay? Waa may, aniga waxaan dhalay wiilkaa Farisa, Farisna wuxuu u fiican aniga ayaa garanaya. Markaa ayay tiri Sana, haddii aad garanaysid waxa u fiican, dee waxa u fiican waa anigii isagu inaan halkan ku wada noolaanee, gurigan iyo noloshan aan ku noolnahay faraha nooga qaad. Isla markiiba islaanta way booday. Ma aniga ayaad hadalkan idhihi kartaa? Gabadhi Sane aheyd iyo sodohdeed hadallo kulul ayaa dhex maray. Markaa marka albaabka waxaa soo furay oo gudaha guriga u soo galay Faris. Faris markuu arkay xaaskiisii iyo hooyadii isku qaylinaya, maxaa dhacay buu ku yidhi, laakiin ayagu umaba jeedinba Faris. Hadalladaa isdhaafsanayaan uunbay ku mashquulsanaayeen. Sodohdii intay xanaaqday ayay wax dharbaaxa ah wejiga u gelisay gabadhii Sane ahayd. Sana aad bay u qaraacantay, maxaad sidan igu samaynaysaa? Ma anaadba sidan igu leedahay bay sodohdii sii tiri. Sane ayay qabatay, si xun ayay u garaacday. Maskiintii Sane ahayd maadaamay qof ka weyn ay ahayd way xitiraamtay, gacan uma aysan qaadin. Halka Farisna albaabka uu taagan yahay, waxaa dhacaya oo dhan isagu daawade ayuu ka ahaa, indhaha ayuu ka daawanayay, xataa ma dhex gelin. Maskiintii markay ka dharagtay oo si xun u garaacday ayay gacmaha kala baxday. Sana ayadoo oynaysa, ilmadu ka daadanayso, ayay Faris ku tiri, hadda hooyadaa waxay samaynayso maad ku raacsan tahay? Faris wax jawaaba mu unan bixin. Hooyadii ayaa dhanka kale ka soo istaagtay, waxay ku tiri, wiilkaygiyo, haddii aad gabadhan sii qabtid oo gurigan la sii degnaatid, adiga caasi waalideyn baa tahay, aniga ayaa caasi igu tahay. Ee gabadhan intay goorgoor tahay waa inaad iska fasaxdaa oo furtaa, tanoo kale xaas lagama dhigto, gurina laguma haysto. Sana indhaha ayay taagtaagtay. Faris, maxaad la aamusan tahay? Waad u jeedaa hooyadaa waxay leedahay, hadalkii hooyadaa i leedahay hadda Waxa cad inaad adigu ku raacsan tahay. Nin ragaa ayaa tahay, waxay ahayd inaad cadaaladda ka shaqaysid, aniga iyo hooyadaana noo garqaadid, ee ma ahan inaad sidii looxii oo kale aad isaga taagnaatid. Ee hadda adiga ma hooyadaa waxay ku tiri ayaad raacsan tahay, mise hooyadaa runta ayaad u sheegaysaa oo waa noo kala garqaadaysaa? Isaga madaxa ayuu ruxay, isagoo yacni hadalka hooyadii ajiibay kuna raacsan waxay hooyadii samaysay. Maskiintii gurigii ay orod kaga baxday ayadoo oynaysoo daalan. Waxay aaday guriga qoyskeeda. Gurigooda markay ilbaabka sidaa uga gashay, habaryaraheed baa joogay, xalwad iyo macmacaan iyo waxyaalaha ay iska samaysanayeen. Ayada ilmada ayaa ka da'aysay, laakiin cidna ayada kuma mashquulin. Hawshiisa ayuu qof kasta watay. Hooyadii Sana ayaa waxay aragtay gabadheeda walwal saa'ida oo ka muuqdo, wejigeeduna uu bararsan yahay. Wuxuu ku tiri, gabadhaydii Sana, maxaa kugu dhacay? Waa maxay walwalkan kaa muuqda? Intay gacmaha saaratay miis ayay waxay bilowday inay qayliso oo ay dhahdo, sodohday si khaldan ayay ila dhaqantay, wiilkeedana sida oo kale. Xalwaddii la samaynayay ayay qabatay, waxay ku dhufatay gidaarka, qolkeeda ayay gashay. Waxay bilowday in badan inay oydo. Hooyadeed ayaa dhinaceeda soo fadhiisatay. Waxay ku tiri, gabadheeda i dhegayso, adduunkan wax walba waad ku arkaysaa, maalin kaste wax cusub ayaan baranaynaa. Adigana waxaa loo baahan yahay inaad noloshu cashirada ay ku barayso aad dulqaad ka samaysid oo aad u dulqaadatid. Sana laakiin gacmaheeda timaheeda ayay kula jirtay, timaheeda ayay rifrifaysay. Waxaad u malaysaa qof doonaya timaheeda inay jarjarto in ay tahay. Sana waxay tiri, hooyo i dhegayso, aniga xanuun ayaan dareemayaa, qalbiga ayaan ka dareemayaa, waxaan doonayaa inaan nasto, waa ina baryayaaye idaaya, qolkayga keligii igu daaya. Waayahay bay tiri hooyadii, gabadheeda iska naso. Sana qolkeeda ayay iskaga jirtay. Sana waxay ku fakartay, muxuu sidan kugu sameeyey Faris? Muunan si dhaba uunan kuu jeclayn? Ballamihii uu kaa qaaday aawe? Go'aankiisi aawe? Gabadhii Sani ahayd waxay tiri, aa inaad hadashidba kuma fiicna, ee waxaa kuu fiican inaad iska aamustid. Xaalad waxay ku fakaraysay daran, mararka qaarkeed niyaddeeda waxaa kusoo dhacayay, ma aarsataa? Aarsi ma samaysaa? Haddana waxay istiri, intaad aarsan lahayd aamuska ayaa ka fiican. Gabadhii maalintii labaad markii la gaaray waxay bilowday in afkeeda uu juuqda gabo, inay aamusto. Hooyadeed ayaa la hadasha, gabadheedii Sana, wax ma cunaysaa? Wax ma cabbaysaa? Laakiin Sana maba jawaabaysaba, way aamusan tahay. Hooyadeed ayaa la hadasha, ila hadal gabadhaydii. Maba hadlaysa gabadhu. Qolkeeda ayay gashaa, way isku soo xirtaa, suuliga ayay gashaa, way ka soo baxdaa, cunto ma cunto, biyo uunbay mararka qaarkood khasab ay hooyadeed ku siisaa. Cidna uma jawaabto. Maalimo yar kadib warqaddii furiinka ee Sana ayaaba guriga loogu soo diray, isagoo caddaynaya Faris inuu xaaskiisa Sana furay. Sana warqaddii markii la tusay, indhaheeda ilmo ayaa ka soo dareertay, laakiin afkeeda hal kelmad kama soo bixin. Gabadhu xaaladdaa waxay ku jirtay muddo 8 cisho ah. Walaalaheedoo dhan ayaa isku yimi. Gabarh waxaa jirtay walaasheed ah oo ka shaqaynaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Gabadha magaceeda Nuh ayaa la dhahaa. Sana ayaa loo wada yimi. Waxaa la Sana, nala hadal, annaga ayaa garabkaaga taagan, wax allaale waxaad jecesha ayaan ku samaynaynaa. Laakiin Sana aamusnaanta uunbay ku dadaalaysay. Waxaa la is yidhi, gabadhan way xanuunsan tahay, waa inaan husbitaal geynaa, sidan kuma daawan karno, wax cuntaa cuni mayso, biyaha ayaa khasab ku siinaynaaba. Gabadhi waa la soo qaaday, husbitaalka ayaa la geeyey, dhakhaatiirtii ayaa la tacaashay, faleenbayaal ayay ku xireen. Laakiin gabadha xaalkeedu xaal deganba ma ahayn. Waxaad u malaysaa xaalad nafsi oo aad u daran inay gashay. Dhakhaatiirta nafsiga ayaa loogu yeeray si ay u daweeyaan. Si kastay dhakhaatiirta nafsiga ah ay isugu dayeen inay u daweeyaan gabadhana xaaladda ay ku jirta ay uga saaraan, way ka saari waayeen. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, gabadha Nuh oo jikada gurigooda ka soo baxday waxay ku aragtay jikada rah weyn oo madow oo jikada meel ka mida ah ku jirta. Rahdaa markay eegtay way yaabtay. Waxay tiri, nooca rahana ah yaa gurigeenna keenay? Mise rahan carruurta xaafadda ayaa loo soo gado, waa boombale lagu ciyaarayay? Rahii ayay eegtay, way taabatay, laakiin waxay aragtay rah caadiya inuu yahay, inuusan ahayn rah boombale iyo waxyaalaha ka samaysan. Gurigooduna dee meel miya kuma yaallo, magaalada dhexdeeda ayuu ku yaalaa. Rahaha badanaa waxaa lagu arkaa meelaha roobka ay ku da'aan, miyada, meelaha ceelasha leh ayaa lagu arkaa. Gurigan waa guri qasabada leh.
Ceelaliya waxaa ma leh. Gabadhii waxay bilowday Rahdi inay soo qaado, kadibna midi ayay soo qaadatay, Rahdi ayay caloosha ka jeexday, laakiin calooshiisa waxaaba ku jira waraaqado iyo timayo waxyaalahaasoo laisku xirxiray. Waraaqadihii ayay soo saartay, timi way kala furfurtay, mise waraaqadda waxaa ku qoran magaca walaasheed Sana iyo magaca walaasheed ninkeedii Faris. Taasina waxay caddaynaysaa Rahan calooshiisa in sixir lagu soo riday, kadibna lagu soo talay. Talow yaa sixiray? Weliba sixirkaa intii lasoo qaaday in gurigooda la keenay. Sixirka qofka soo qaado guriga keenay lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay Sana, maadaama Sana la sixray, qofka sixrana la maamuli karo, dee wixii la doono laga samaysan karo. Isla markiiba Nuxa hooyadeed ayay u yeertay, waxay tiri: "Hooyo, gurigeenna sixir ayaaba lagu aasiba. Sixirkaasna waxaan u malaynayaa inuu yahay sixirka kala geynta oo lagu kala geeyey Faris iyo gabadhan Sana ay ku kala geysay Faris hooyadii." Markiiba Ummu Sana arrinkaa markay maqashay way argagaxday, oo gabadheedu waxay noola hadli weyday oo cunto u cuni weyday ma sixirkan awgeysba? Waxay bilowday wixii inay soo qaado. Nin shiikha ay ku kalsoontaho, caalim ah oo raaqiya ah, waxyaalahan aqoon u leh ayay u tagtay. Waxay tiri: "Raaqiyo, arrinkaas ayaa jira." Waxay u keentay waraaqadii riyi wixii. Raaqigii markuu eegay waxa uu yidhi: "Kani waa sixirka madow," buu yidhi. "Weliba waa sixirka nooca loo adeegsado kala geynta, in lamaane lagu kala geeyo. Waayay, maxaa xal ah? Waxaan samaynayaa sixirkan waan furayaa, gabadhaadana ii keen, Qur-aan ayaan ku akhrinayaa." Waayahay bay tiri. Gabadhii Sane aheyd ayaa lasoo kaxeeyey, sixirka ayuu raaqigii furay, Qur-aan ayuu ku akhriyey. Gabadhii markaa xaalkeedii waa uu soo fiicnaaday. Markii raaqigii loo geeyey, waxay bilowday inay wax cabto, waxna cunto. Guriga ayaa lagu soo celiyey. Maalinba maalinta ka dambeeyey xaalkeedu wuu soo hagaagayay. Haddaba saaxiibayaal, qisada halkan bay ku dhammaatay soo maahan? Maya, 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 qisadu ma dhowa, kow iyo laba ma joogto. Bartamihii qisada ayaan maraynaa, bilowga ayaan iska dhigi karnaa. Gabadhi marka xaalkeeda maalinba maalinta ka dambeeyey uu soo fiicnaanayay, ugu dambayn sideedii hore ayay kusoo laabatay, inkastoo mararka qaarkood waswaasyo cabsi ayaa ku furneyd, laakiin hooyadeed ayaa mar walba garab taagneed oo caawinaysay. Sana markay fiicnaatay, hooyadeed ayaa wax ku tiri: "Hooyo, aniga waxaan doonayaa gurigan inaan iskaga tago." Way yaabta Umu Sana, "Gabadhayda, xaggee aadaysaa?" Waxay tiri: "Aniga waxaan doonayaa guri inaan kiraysto oo aan keligay dego." Waxay ku tiri: "Gabadhaydii, adiga gabar ayaa tahay, yaa ku ilaalinaya keligaa haddii aad guri tagtid? Bilo walba ayaa dhibaato ku geysan karta, laakiin halakan waa gurigaagii, waa gurigii ehelkaagii, walaalaha way ku jecel yihiin, hooyadaa way ku jeceshahay, waa meel lagaa jecel yahay, ee gabadhaydii ha ka tegin, joog." "May," ayay tiri, "hooyo, aniga waxaan doonayaa guri aan keligay ku noolaado. Ma doonayo cid ay amarta oo dhahda sidan samee, sidan yeel. Waxaan rabaa meel aan anigu xor u ahaado, keligay aan joogo. Waxaan rabaa waxbarashadaydii inaan xoogga saaro. Waxaan rabaa noloshayda inaan haddana hormariyo. Waxyaalihii aan soo maray oo dhan ayaan rabaa inaan isilaawsiiyo. Nolol cusub ayaan rabaa inaan dhisto." Waayahay bay tiri hooyadii, "Gabadhaydii, hadduu go'aankaagi yahay, aniga waan kugu taageersanahay, laakiin guriga aan kiraysanaysid ha noqdo guri gurigeenna ka agdhow." Haye bay tiri. Sana marka waxay bilowday guri gurigooda ku dhow in ay kiraysato. Waxay bilowday waxbarashadeedii inay xoogga saarto. Bilo yar kadib waxbarashadii way dhammaysay. Markii horeba wax yar baa u dhinnaa. Kadibna shaqo ayay heshay, shaqadaasoo ah shaqo macalinimo. Waxay noqotay macalimad dhigta luuqadda Faransiiska. Mushahar fiican ayay qaadanaysay. Guriga ayay iska degneed. Marxaladdii ay soo martay, guurkii ay kusoo fashilantay, wixii oo dhan way iska ilowday, inkastoo guurkaasna dee sixir dartii looga kaxeeyey. Ayada nolosheeda ayay iska wadatay, cidna ma dhibaataynayn, ayadana cidna dhibaato kuma hayn. Si saa'ida ayay nolosheeda u beddeshay. Waxay bilowday inay dharka waaweyn xirato. Gabar aad u asturan ayay noqotay, is ilaalisa, nolosheeda iska wadata, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gurigeeda albaabkiisa lagu soo gargaraaco, gow gow gow. Albaabkii markay sidaa u furtay, wiil dhallinyaraa ayaa taagan, magaciisa la yidhaahdo Ilyaas. Wuxuuba hadal ugu bilaabay: "Aniga waxaan ka shaqeeyaa shirkadda boostada ayaan ka shaqeeyaa, xafiiska ayaan u fadhiyaa, mushahar fiican ayaan qaataa. Xaqiiqada ayaa waxay tahay, aniga waxaan rabay gabar wanaagsan oo asturan inaan guursado. Adiga markaan ku arkay qaabkaad u asturan tahay, quruxda wejigaaga siduu u dhalaalayo Iftiinka ka soo baxaya. Waxaanba go'aansadayba inaad adiga noqotid xaaskayga mustaqbalka. Run ahaantii jeceyl saa'ida ayaan kuu qaaday. Waxaan rabaa nolosha inaan kula wadaago. Waxay ku tiri, Ilyaasoo, i dhegayso, aniga hadda ayay noloshaydu soo burburtay, mar labaad ma doonayo inay burburto. Guur ayaan kusoo guuldaraystay, aniga gabar la furay ayaan ahay. Guuriya hadda arrimahaas ma rabo inaan isku galo. Waxa uu yidhi, adiga haddii aad guurka kusoo fashilantay, khasab maaha dee guur kasta inaad ku fashilantid. Laga yaabaa kaygu inuu kuu noqdo midkii noloshaada waxaad ka rabtay aad ka heshid, noloshaada kuu dhammaystiri lahaa waxyaalaha nusqaanka kaa ah. Gabadhuna sideedaba si kastay guri u joogto, si kastay u shaqayso, khasab waxaa in la guursado. Anigana gabar yahay, asturnaantaada iyo akhlaaqdaada ayaan kugu raacay, ee waan ku baryayaa, iga aqbal inaan ku guursado. Waxay tiri, hadday saas tahay, mid samee, reerkayga iga soo doono. Sidoo kalena aniga uma baahni inaad guriga ehelkaaga iyo meelaha i dejisid, ee haddii aad guri leedahay guriga ayaan wada degaynaa. May buu yidhi, aniga guri ma lihi. Waayahay, gurigan ayaan wada karaysanaynaa, kan ayaana degnaanaynaa. Haye bay tiri. Ilyaas markii waa uu tegey, ehelkiisana ayuu u tegey, gabadhii ayuu ka doontay. Ehelkiisanana way ku aqbaleen. Ilyaas iyo Sanana sidaa ayay isku guursadeen. Sana xataa Ilyaas kuma xujeen inuu xalfad guuriyo waxaa u dhigo, keliya guurkoodu meher uun ayuu ku koobnaa. Ilaan dee xalfadda guurka iyo waxaasu khasab maahan. Muhiimadda labada hadday ismehersadaan, labada qof sidaas ay isku qabaan. Dad baa waxay u maleeyaan xalfad guur in la dhigo inay khasab tahay. Khasab maahan xalfadda guur, waa laga boodi karaa. Se darteed way ka boodeenba. Sidaas markay isku guursadeen, noloshoodu si qurux badan bay u socotay. Laakiin markii Sana ehelkeeda buuqato, ayadii Ilyaas ay israacaan. Sidoo kale Sanana mararka qaarkood ehelkeeda ayaa u imaanayay, gabdhaha walaalaheed ah, kuwa ilmo adeerteed ah, habaryaraheed ay dhaleen. Laakiin ninkan Ilyaas ah, gabdhaha yaryar ee quruxda badan ishiisu si layaab leh ayay u eegaysay. Hadba gabadhuu arkoo qurux badan wuu ku mashquulayay, ilaa ay dhacday gabar ay Sana hooyadeed habaryar ay u tahay, ayadoo Sana hooyadeed ag fadhida ay aragtay dee ninkan Ilyaasoo sidan bahalnimadaa usoo eegaya, ayna dareentay ninkani wax kale inuu damacsan yahay. Waxay bilowday inay Sana hooyadeed la hadasho. Waxay tiri, Umu Sana, i dhegayso, ninkan ma u jeedaa Sana qaba? Si la yaab leh ayuu iisoo eegayaa. Aniga keligay maahan habaryar, xataa gabdhaha kale sidaas ayuu u eegayey. Waxay tiri, i dhegayso, hadalakan yaysan kaa maqlin Sana. Sana hadday maqasho, ogow way waalanaysaa. Gabadhan xaalad nafsi ah ayay mar dhow ka soo baxday. Waxyaalahan marka waa inaan ka qarinnaa, xataa hadduu ku eego iska aamus. Waayahay bay tiri. Sana marka ayada ayaa waxay bixinaysay guriga ay degan yihiin kiradiisa, raashinka guriga, wax walboo guriga looga baahan yahay Sana ayaa bixinaysay. Ninkan Ilyaas ah guriga wuu iskaga noolaa, gabadhan wuu qabay, wuu cunayay, wuu cabayey. Ee mas-uuliyaddii saarneyd ee ahayd dee gabadha inuu nolosheeda sidaa ku kafaalo qaado, biilkeeda, waxyaalaha u baahan tahay dhan uu u qabto, muuna samaynin. Arrinka layaab kale ayaa ah, Sana walaasheeda ka yar ayuuba xiriir la sameeyeyba. Gabadhaasna waxyaalahay u baahan tahay oo dhan wuu siinayay, xataa bil kasta lacag ayuu usoo dirayay, waa uu biilayeyba sidii xaas uu qabo. Hadday dhahdo taleefon baan u baahnahay, shoobinka noocaasaan u baahnahay, waxba ha ka baqin gacaliso, anaa kuu soo diraya. Markaba wuu u diraa, ilaa hooyadiisana ay arrinkan ogaatay. Gabadheeda yareed ayay qabatay, waxay ku tiri, gabar yahay, yaa weeye shaqsigan aad la hadlaysid? Waxay tiri, waa shaqsigii dee walaashaysana ninka qaba weeye. Waayahay, walaashaa ninka qaba dee adiga sababtaad ula hadlaysid waa maxay? Aniga isaga xiriir baa naga dhexeeya, lacag buu isiiyaa, waxyaalaha u baahna dhan baa ka qaataa. Hayna ceebeyn bay tiri, waa maxay lacagtaad ka qaadanaysid? Mar dambe dhaqamada noocaasa kuguma arki karo, ninkanna xiriirka u jar. Hadday walaashaasana arrinkan ogaato, toos bay u waalanaysaa. Haye ayay tiri gabadha yareed. Gabadha yareed qoys kale ayaa soo doontay, nin baaba lagu darayba. Sidaas ayaa lagaga fogeeyey ninkii Ilyaas ahaa ee gabdhaha yaryar jeclaa. Gabadhi marka muddo yar kadibba uur bay qaaday, ilmo ayay dhashay Sana walaasheed ka yar. Sana markay aragtay walaasheed ka yaroo ilmo dhashay, waxay is tiri, adigoo arooskaaga ka horreeyay ilaa hadda hooyo ma noqone, see wax u jiraan, xagee wax ka khaldan yihiin? Waxaan u malaynayaa labadeena mid ka mid ah in dhankiisa ay cillada ka jirto. Gabadhi Sane ahayd Ilyaas bay u yeertay, waxay ku tiri, Ilyaasow, anigii adigu waan israacaynaa, dhakhtarka ayaan tegaynaa, waan is soo baaraynaa. Ilyaas baa yidhi, Sana, maxaa jira? Sababtaan dhakhtarka u tegayno aan isku soo baarayno waa maxay? Waxay tiri, ilaa hadda aniga uur ma qaadinoo hooyo ma noqon.
Walaashayda iga yarna waad aragtaa. Waxaan u malaynayaa labadeenna mid ka mid ah inuu ciladaysan yahay ama xanuun uu jiro. Xanuun hadduu jirana waan iska soo dawaynaynaa, haddii kalena waan is ogaanaynaa. Haye buu yidhi. Waa laisa soo raacay, hosbitaalka ayay yimaadeen. Dhakhtarka waxay u yimaadeen dhalmada iyo waxyaalaha qaabilsan. Dhakhtarkii dhicaamadii ayuu ka qaaday, shaybaarka ayuu u diray. 2 cisho kadib ayaa natiijadu soo baxaysaa baa layidhi. Haye ayay dhaheen. Labada cisho ayaa la gaaray, hosbitaalkii bay ku soo noqdeen. Dhakhtarkii waxa uu yidhi, cilladdu waxay ka jirtaa dhanka ninka, laakiin cilladan waa mid la daweyn karo, daweynteeduna wakhti ayay qaadanaysaa. Hadda dawooyin ayaan siinayaa, dawooyinka ha isticmaalo. Waxaa laga yaabaa bilo kadib ama sannado kadib inay xaaladdiisu caadi noqoto, awoodna uu u yeesho dee in uu wax dhalo. Waayahay bay dhaheen dhakhtar. Way ka soo tageen dhakhtarkii. Gabadhii ahayd Sana way fakartay. Waxay istiri, ninkan maadaama wakhti ku qaadanayso inta la daweynayo, ka waran haddii aad iska furto? Haddana waxay istiri, haddii aad iska furto ceeb bay kugu noqonaysaa, horey baa laguu soo furay, haddana mar labaad in lagu furo sharaf darro ayay kuu noqonaysaa. Oo waxaa la dhihayaa, waa maxay gabadhan la furfurayo? Ayada walaalaheed waa la guursaday, ilaa hadda lama furin, laakiin ayada sababta loo furay waa maxay? Hadhowdii ragga ayaa kaa cararaya, sababta loo furay ciladeeda leedahay baa la dhihayaa. Marka intii aan ka tegi lahaa, waa shaqsi wanaagsan, aan iskala joogto, aan iskaga dulqaato inta xaaladiisu caadi ka noqonayso. Sana way iskaga qanacday Ilyaas. Ilyaas ayay iskala nooleed, laakiin arrinkii waxaa ka soo wareegay sannado ayaa ka soo wareegay. Sannadahaas Ilyaas waxba iskama bedelin. Sana arrinkaa waxba uma arkayn, way isaga dulqaadanaysay. Laakiin inkasta ay jecleed hooyo inay noqoto, inay mar uun cunug gacmaheeda ay saarto, ay koolkooliso, waxaa jirtay gabar si sharci darra ah ilmo ku dhashay. Ilmaha marka gabadhaasi waxay rabtay inay qariso ama xerada agoonta geyso. Sana ayaa arrinkaa ka war heshay. Waa ay soo tagtay, gabadhi ayay u timi. Waxay ku tiri, gabar yahay, intaad ilmahaaga xerada agoonta ku tuuri lahayd ama aad qarin lahayd, aniga igu soo wareeji, aniga ayaa korsanaya. Waayahay bay tiri. Sana ayay ku wareejisay. Sana maxkamadda ayay tagtay, ilmihii ayay isku soo qortay inay ayadu waalidkeed tahay, nolosheedana ay kafaalo qaadayso. Maxkamadda way ka ogolaatay. Sana guriga ayay keensantay. Ilmahaasi gabar ayuu ahaa. Waxay u bixisay magaceeda Marwo. Aad ayay gabadhaa yar u jeclaatay. Waxay bilowday inay koolkooliso, si fiican ayay u ilaalinaysay, wakhtigeeda ayay ku bixinaysay, caanaha ayay u soo iibisaa, buskudka ciyaalka, dharka ciyaalka. Wakhtiga siduu socday gabadhi yareed way kortay. Waxay bilowday inay socod barato, waxay bilowday inay hadasho. Gabadhi yareed markay gaartay da'da 5 ilaa 6 sano way kaxaysay, iskuul ayay geysay. Sana aad bay gabadha u jecleed, daryeelkeeda aad bay uga fakari jirtay. Iskuulka ayadaa geen jirtay, way ka soo kaxayn jirtay, si fiican ayay u tarbiyeynaysay. Wakhtigu siduu u socday gabadhi yareed way weynaatay, cimrigeeduna waxa uu gaaray 16 sano. Sana waxay istiri, intii aad gabadhan been aad ku maamuli laheyd, waxaa loo qaatay adigoo runta isaga sheega, mar uun xaqiiqada way ogaanaysaa. Sana waxay u yeertay gabadhii, maadaama gabadh 16 sano jir tahay, caqligeeduna uu fiican yahay, waxna ay kala garanayso, sax iyo khaladkana si fiican u kala taqaano. Waxay ku tiri, gabar yahay, idhigayso, aniga hooyadaada dhabtaa ma ihi, Ilyaasna aabbahaaga dhabtaa maaha. Hooyada halkaas ayay degan tahay, nin kale ayaa qaba, carruur ayay leedahay, laakiin aniga ayaa noloshaada kafaalo qaaday. Hooyadaa u baahan xerada agoonta inay kugu tuurto ama ay ku qariso. Adiga waxaa ku dhalatay xaalad aan sharci ahayn, laakiin waxba ha ka baqin, aniga gabadhayda aan dhalay ayaa tahay, booska gabadhayda ayaad igu jirtaa, wax walbana dartaa waan u samayn karaa. Gabadha yareed waxay bilowday inay iska oydo. Waxay tiri, waxaan rabaa hooyada inaan soo arko. Waa soo arki kartaa bay tiri. Way u kaxaysay, hooyadeed bay u geysay. Gabadha yareed hooyadeed markay aragtay, hooye ayay ku tiri, laakiin islaantu wayba inkirtaba. Waxay ku tiri, goormo ayaan anigu hooyo ku noqday? Soo adiga liga kaa soo kaxeeyey maahan? Waa liga kaa soo kaxeeyey, laakiin aniga hadda booska hooyada kuguma jiro, waayo anigu kuma soo korsan, wakhti kuguma bixin, hooyadaada dhabta ah waa Sana. Gabadha yareed waxay ogaatay khaladba inay gashay markay soo booqanaysay hooyadaa dhashay. Way ka soo tagtay. Sane ayay wax ku tiri, adiga ayaa hooyaday ah, maadaama intan isoo la egeysisay, qof kale hooyo ugu yeeri maayo, mar dambana ha i odhan ereyga ah aniga hooyadaada dhabtaa ma ihi. Sane ayaa tiri, waayahay. Gabadheeda hab ayay siisay. Jaceylkii u qabtay jaceyl ka sii laba jibaaran ayay sii jeclaatay, ilaa ay dhacday Maalin maalmaha ka mid ah, Sana hooyadeed Umu Sana oo gurigeeda iska joogta waxay maqashay guriga Sana maadaama ku dhowaa qaylas guriga Sana kasoo yeeraysa. Qofka qaylinayana waa Sana. Umu Sana carruurteeda ayay wax ku tiri, waxaan u malaynayaa gabadheedii Sana inay wax ku dhaceen, ina soo cararsiiya. Way soo ordeen, dhanka guriga Sana ayay yimaadeen. Waxay arkeen Sana oo ciidda isku camcaminaysa, qaylinayso, ooynaysa, madaxana mararka qaarkood gidaar kala dhacaysa. Maxay waxaana iigu dhacayaan? Aniga maxaan galabsaday? Hadallo noocaasa ku hadlaysa. Umu Sana ayaa kusoo oroday, gabadheedii Sana ayay qabatay. Waxay ku tiri, gabadheedii, see wax u jiraan? Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. Waxay tiri, hooyo, war ma haysid. Haddii aad maqashid waxa igu dhacay, adiga ruuxaaga waad ila qaraacmaysaa. Waaye gabadheeda ii sheeg. Waxaan arkay, bay tiri, ninkayga Ilyaas iyo gabadha yar aan soo korsaday Marwo ah, ayagoo sariirta wada hurda, haddanana xiriir xaaraana uu dhex marayo. Marka aan indhahayga saaray, aniga heer waali ayaan ku dhowaaday. Maxaan sameeyaa? Ninkii dhammaa ee aan islahaa wuu ku jecelyahay ayaa i khiyaamay. Gabadhii aan soo korsanayay, xataa hadduu cid kale igu khiyaami lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd. Gabadhii aan jeclaa, aan booska hooyadeed ugu jiray, aan soo korsanayay, ayuu igu khiyaanay. Tan guriga inaan ku haysto ma ahayn. Maxaan u soo qaadanayay? Waxaanoo dhan igumaba dhici lahayn. Hooyadeed ayaa ku tiri, gabadheeda i dhegayso, annagu dad islaama ayaa nahay, qadarka ayaa loo baahan yahay inaan ku samirno. Waxaan wax kuu qoran ayay ahaayeen, ayaguna khalad ayay galeen, khaladkay galeenna ciqaabtooda way marayaan. Gabadhii yareed ayay u yeereen, Marwo aheed. Marwo ayay waxay ku dheheen, waxaan maxaad u samaysay? Marwo waxay ku tiri, aniga khaladkayga kani ma ahayn, ee khaladka ninka hooyaday qabo booska aabbihii igu jiray ee Ilyaasa khaladkiisa ayuu ahaa. Ninkani waxa uu bilaabaa inuu i cabiidiyo, inuu ii cagajugleeyo, mararka qaarkoodna lacag ayuu siinayey, waxyaala qaaliya ayuu ii iibinayey. Waxa uu bilaabayey marba marka ka dambaysa inuu igu soo dhowaado. Sana ayaa tiri, goormadee? Anaaba guriga jooge. Waxay tiri, hooyo, i dhegayso, adiga guriga subaxdii baad ka baxdaa, macalimad baa tahay, waxaad dhigtaa jaamacad, luuqadda Faransiiska ayaad ka dhigtaa. Marka aad jaamacadda aadid oo u baxdid xiisadda aad dhigaysid, inta aad maqan tahay, isagu markii aad sidaa u baxdid, isaguna mid shaqo aada ayuu iska dhigaa, laakiin shaqo ma aadee, guriga ayuu kuu soo dabamaraa, aniga ayuu ii yimaadaa. Arrinkana hadda nagu qabatay maanta oo keliya ma ahan, waxyaalo ka culus ayaa dhacay. Muddo ayay soo socotay, bilo. Xataa aniga isaga uur ayaan u qaaday. Markuu ogaaday inaan uur leeyahay, kaniini ayuu ii keenay. Kaniinigaa wuxuu igu dhahay saacaddiiba laba xabo cun. Sida aan laba xabo u cunayay markaste, markii la gaaray cadadkii loogu talagalay inaan cuno, ilmihii caloosha ku jiray isagoo dhiig ah ayuu iga soo baxayba. Yacni ilmihii ayaan iska soo ridayba. Isagaa yidhi kaniinigaa cun, kaniiniga ayaa ilmihii soo riday. Arrinkaa xataa ilmuhu inuu soo dhacay Sana waxba kama ogeyn. Arrinkaasna bilo ayaa ka soo wareegtay. Ninkani malaha gabadha waxay isbarteenba markay sidaa u qaangaartay, 14, 15 markay gaartayba. Sana arrinkaa markay maqashay way xanaaqdayba. Gabadhi ayay wax ku tiri, aniga hooyo kuma ihiye, iiga bax guriga, kuma arki kare. Gurigii ayay ka eriday. Ninkeeda Ilyaasna ifur ayay ku tiri, warqadeeda isii. Waa uu furay isaguna. Sana keligeed ayaa tiri, aniga ayaa guriga ku noolaanaya, dadka dhan ha iga fogaadeen, bay tiri. Dadka way iskaga fogaadeen. Sana keligeed baa guriga joogtay. Xaaladeedu way isbedeshay, xaalad nafsiyoo daran ayay gashay. Waxay bilowday mararka qaarkood qol intay keligeed gasho inay saacada dheer ay ku jirto, islana sheekaysato. Xaalad murugoo aad u daran ayay gashay, laakiin badanaa waxa ilaalinaysay oo ka taxadaraysay in xaalkeedu sidan uu kasii xumaado Umu Sana. Ayadaa dhehaysay gabadheeda istaji, niyadda u dejinaysay. Laakiin wakhtigu siduu u socday, arrinkaa bilo yar kadib Umu Sana ayaa xanuunsatay. Carruurteeda ayay waxay kala dardaarantay in ay walaashood Sane ka warhayaan. Waxay tiri, gabadhaasi xaaladdeeda nafsi aad bay u daran tahay, ka warhaya, haddii kale waxaa dhacaysa inay toos ugu dhufato oo ay waalato. Waayahay, bay dheheen, hooyo, annagaa ka warhaynayno. Maalimo yar kadib arrinkaa Umu Sana way dhimatay. Waa la qaaday, waa la soo aasay, tacsi ayaa loo dhigay. Muddo 3 cisho ayay socotay tacsidii. Markii ay dhammaatay, halkii la rabay carruurta dardaarankii hooyadood inay oofiyaan oo walaashood ka warhayaan, maadaama walaashood xaalado adag ay la soo kulantay, wakhtigaasna ay ku jirtay xaaladdii ugu adkeed, ayagu wayba iska ilaaweenba. Nin kastaba dantiisa ayuu iska raacay.
Xataa mid gabadha il ku soo eega ama gabar soo eegto isdhahda waa sidee walaasha xaalkeeda muunan jirin. Sanana keligeed ayaa meel gaara ku nooleed, qol ayay iskaga xirneed. Gabadhii wax daryeela oo la taliya weyday. Muddo yar kadib gabadhii wayba ku dhufatayba, way waalatayba. Waxay bilowday inay guriga ka soo baxdo, dharkii ayay dhigatay, waddooyinka ayay cararaysay, habeenkii gidaarada ayay seexanaysay, derbiya jiifyada ayay la seexanaysay, iyo kuwa koolada iyo waxyaalaha isticmaala. Ayaguna hal asaxaana uma samayne. Gabadhi intay qabteen ayay kufsadeen, ayaduna caqli ay ku soo dacweyso oo ay ku garato in la kufsanayo maba lahaynba, sababtoo ah gabadhu way ku dhufatay, way waalatay. Hadba waddo ayay iska ordaysay, mararka qaarkood ayadoo qaawanoo sida lagu dhalay ah ayay xaafadaha dhex cararaysay. Kuwa jirrida ah ayaguna gabadha way kaxaysanayeen, meelaha ayay la tegayeen. Jirrida iyo derbijiifta xaaskoodii ayay noqotay, derbiyada ayay hadba ilmo ku dhalaysay. Xaalkeedu xaal wuu ka sii daray. Walaalaheedna caqli ay ku gartaan walaashin qabsada, dhakhtar geeya, dawaysta muunan jirin. Wax naxariisa uma samayn. Maskiintu hadba gees bay u cararaysay, hadba meel. Kuwaas ayaa iska haystay, kuwaas ayay iskala nooleed, kuwaas ayayna ehel u aragtayba. Iska derbiga jiifta ayay la mid noqotay. Laakiin kuwaasi waa kuwo caqli leba. Qaarkood waxaa jira xaafadahooda inay ka soo carareen, qaarkood waalidiinteed inay soo tuureen. Laakiin ayadu waxay kaga daran tahay qof miirkii qaba maahan, waa qof waalan, miirkeedii ma joogo. Sidaa darteed muddo kadib markay sannado noloshaa ku nooleed, carruuro fara badan derbiyaasha ay ku dhashay ayaa ehelkoodii soo caqliyeysteen. Qaar ka mid ah adeeradeed, ilma abtideed, war gabadhi waan aragnaa ayadoo meelaha maraysa, hebel baa igu yidhi gabadhii hebel dhalay halkaas ayay ordaysaaye, ka warrama gabadha haddii aan qabanno, aan hosbitaalka waalida geyno, waa arrin wanaagsan. Dee xilli may ku fakarayaan. Mar ay gabadhii baaba'day, digada noqotay, markii kow hadday qaban lahaayeen xataa waxaa dhici lahayd xaalkeedu inuu hagaago. Way soo qabteen gabadhii, waxay geeyeen mid ka mid ah hosbitaallada dadka dhimarka. Hosbitaalka ayaa gabadhii lagu hayaa, laguna daweeyaa, xaalkeedana lagula tacaalaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii qisadii gabadhii Sana ayaan soo gaarnay. Gabadhan markii hore qisadeedu si qurux badan oo basiida ayay ku bilaabatay. Gabar riyooyin wanaagsan leh ayay ahayd, laakiin hal mar ayaa riyooyinkeedii ay burbureen. Gabagabada nolosheedana waxay noqotay gabagabada aadka u xun, aadka u murugada badan. Qof kastoo qisadan dhegaysta waan hubaa inuu la murugoonayo. Qisadanna cashiro badan ayaad ka baran kartaa. Qofka aad nolosha la wadaagaysid si qoto dheer waa inaad isaga eegtaa qof noocmee ah weeye. Qaar ka mid ah hadda dadkeenna gabdhuhu markay gaaraan da'da guurka waxaa lagu dhahayaa maxaad guriga ka fadhidaa, maad guursatid, cimriga guurka ayaad gaartay. Hadalladaa foosha xun ayaa qofkii lagu durayaa. Waxaa laga yaabaa qofkii niyad jab inay ku ridaan. Waxaa dhici karta xaalad nafsi ah inay qofka ku abuuraan. Waxaa dhici karta qofkii inuu iska guursadaba qof aan ku habboonayn, qof aan qofkiisa ahayn. Marka waxaa fiican mar kaste waxyaalaha ay dadku samaynayaan ama aan annagu samaynaynaba inaan ka fiirsanno. Hadallada xataan dhehayno in hadallo yacni qofka durayay in kale ay yihiin inaan iska ilaalino. Mararka qaarkood aniga ruuxayga qisadan inala wadaagaya waxaa jira ereyo aan markaan isticmaalo saaxiibada qaar commentiga waxay igu soo qoraan ereyadan ma habboona, ereyo ka duwan isticmaal, naga bedel ereyadan. Saaxiibadaasi aad bay u mahadsan yihiin, aad baana ugu farxaa. Waayo waxaa jira ereyo qaar markaad isticmaalaysid dad kale dhaawac u geysanaya. Marka ereyadaasoo kale in la iska bedelo, la iska ilaaliyo wax aad u wanaagsan. Aniga ruuxayga haddaad igu aragtaan ereyada isticmaalayo inay ereyo kagan yihiin ama adag ama dhaawac geysanaya, iisoo sheeg, waan bedelayaa. Bini aadan baa, bini aadanka dhan way khaldamaan. Mararka qaarkood si aad wax ula jeedid mooye si kale ayay kaa noqonayaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadan xanuunka badan aan hadda kasoo sheekeeyey, dee halkan markaa marayo waxaa weeye inaan idinka ina su'aalo: hadda gabadhan inay xaaladan gasho oo dhan maxaad isleedihiin ayaa sabab u ahaa? Sidoo kalena qisadan maxaad ka baran kartaa? Cashir nooce ah ayaad ka faa'iidi kartaa? Bal fariintiinna commentiga hoose igu soo qora. Saaxiibayaal, waxaan inaga dalbanayaa, maya, maanta waa ka daynayaa qisadan xanuunka badan ee haddana aadka u macaan. Waxay like u qalmato maanta waa inaad saartaan. Idinka isxukmiya. Maanta inama dhehaya like intaa saara ama sidan u saara. Hadday like kaaga qalanto, like saar. Haddaysan kaaga qalmina, Iska dhegayso kadibna iska dhaaf. Yacni maanta adigu isxukum, adigaa xukunka kuu daayay. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.